بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، بعد. قال رحمه الله تعالى: ولا يتم الحكم حتى تجتمع كل الشروط والموانع ترتفع، ومن أتى بما عليه من عمل قد استحق ما له على العمل، وكل حكم دائر مع علته وهي التي قد أوجبت لشرعته، وكل شرط لازم في العاقد في البيع والنكاح والمقاصد إلا شروطا حللت محرما أو عكسه فباطلات فاعلما. تستعمل القرعة عند المبهم من الحقوق أو لدى التزاحم، وإن تساوى العاملان اجتمعا وصح فعل واحد فاستمعا، وكل مشغول فلا يشغل مثاله المرهون والمسبل، ومن يؤدي عن أخيه واجبا له الرجوع إن نوى يطالبا، والوازع الطبع عن العصيان كالوازع الشرعي بلا نكران. والحمد لله على التمام في البدء والختام والدوام، ثم الصلاة مع السلام الشائع على النبي وصحبه والتابعين. طيب، حين كسو جرنا كتاب كان منظومة العلامة ناصر السعدي رحمه الله تعالى، وحول: ولا يتم الحكم، ولا يتم الحكم حكمكم ما يسرمه حتى تجتمع إلا كلنتو كل الشروط شروط دمانتيد والموانع موانع من ترتفع أي كل نقنته. قاعدة وحالة إلى لا يتم الحكم حتى تجتمع شروطه وتنتفي موانعه. ما دميسترمو مرقى حكمكو إلى موانع ديسي مرقى ماشا يكبح شروط ديسينا دميسترمتو. ولذلك ayaa axkaamta markaad shayga xukumayso laba dhinac waa inaad ka fiiriso: dhinaca shuruudiisii inuu dhammaystirtay, dhinaca kale mawaanicdiisiina meesha ka maqan tahay. Markaa mithaal ahaan salaadoo kale waa xukum sharciya, xukunkaasi ma dhammaystirmayo ilaa shuruudiisa loo dhammaystiro oo weysadii la helo oo istiqbaal qibla la helo oo la helo markaas sadru cawra oo la helo markaa waxaa weeyaan waxyaalihii shuruudiisa ahaa oo dhan la helo, isla markaa mawaanicda meesha ka maqantao gabadhii dhiiggii caadada ayn lahayn, umul ayna ahayn, maanicaasina meesha una oolin. Haddii la yidhaaha markaas waxaa weeyaan allahuma salaamu caleyhi tulaan xukum xad qofkii ha lagu qaado, waa in shuruudiisii ay dhammaystiran tahay, mawaanicdina meesha ay ka baxdo. Haddii la yidhaaho xukum gaalnimo ku dhacay, gaalnimoba horta shuruud aan eegno waxaan inuu gaalnimo yahayeen kale. Hadday shuruuddii u dhammaystiranto, haddana maanic baan fiirinaynaa: ma maanicu taawiil buu ku dhacay, ma maaniculjahli baa meesha jooga, ma maanic markaas waxaa weeyaan waxaa jooga markaa ikraah baa meesha jooga. Mawaanicdii baynu fiirinaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Walidaalika ayaa waxaa dhacday markaas waxaa weeyaan waxay yidhaahaan markaas waxaa weeyaan qaacidadani xuduudda iyo cibaadaadka labadaba ay gashaa. Sidaan tusaaleynaba hadda waxay sheegaan waqtigii Cumar bin Khadaab radiyallahu canhu wa ardaa ayaa gabadh baa waxa dhacday markaas waxaa weeyaan uur yeelatay. Kadib marka uurkii markii ay yeelatay ayaa waxaa dhacday gabadhii markaas waxaa weeyaan ma maxaa ku dhacaa lagu yidhi, maa zinaysatay? Maya bay tiri, anuu zinada aana kuma dhicin. Maxaa haddaa dhacay baa lagu yidhi. Wax dhacay garamaayo bay tiri. Wuxuu yidhi markaas waxay tiri markii dambe habeenkanoo iska hurdoon baa wuxuunbaa soo fantay culus, kadibna waxa weeyaan meel tagay waan garan waayey. Cumar bin Khadaab radiyallahu canhu wa ardaahu wuxuu yidhi jin baa gabadha ka zinaysay markaa, walidaalika muuna rajminin. Waxaa kaloo la sheegay markaas waxaa weeyaan gabadh markaas waxaa weeyaan uur la markaas gabadh markaa waqtiga Cuthmaan bin Affan radiyallahu anha wa ardaaha ayaa ahayd, radiyallahu anhu wa ardaah ayay ahayd. Markaa waxaa dhacay markaa gabadh uur leh ayaa loo keenay. Markaa gabadhii uu weydiiyey waa sidee buu ku yidhi. Waxay u sheegtay markaa inuu nin hebel la yidhaaho inuu lacag siiyey markaa, kadibna nafteeda ay u dhiibtay, kadibna uu ka zinaysay. Cuthmaan ayaa u sheegay radiyallahu canhu wa ardaah. Waxaa loo sheegay markaa Cuthmaan bin Affan, Cuthmaanna Cumar buu usii sheegay radiyallahu canhu gabadha markaa inaan la rajmin karin markaa, waayo maanic waxay ku jirtay maanicul jahli ku jirtay markaa, saa darteed xadka lagu dhufo maayo marka.
Walaa yatimu alxukmu xukunku ma dhammaystirmo xataa tajtamica laa ay kulanto kullu shuruudi shuruud dhammaanteed, walmawaanicu mawaanicuna tartafica ay kor noqoto. Waman ataa bimaa calayhi min camal qad istaxaqa maa lahu cala alcamal. Waman ataa qofka markaa la yimaada bimaa shay calayhi dushiisa min camalin shaqaan qad istaxaqa wuxuu mutaysay maa lahu wuxuu u sugnaaday cala alcamali camalkaa dushiisa. Waman ataa qofka la yimaada bimaa calayhi wixii dushiisa oo min camalin camala qad istaxaqa wuxuu mutaystay maa lahu wixii u sugnaaday cala alcamali camalka dushiisa. Macnuhu waxaa weeyaan qofkii haddii markaas waxaa weeyaan shaqo loo diro iyo camal loo diro, markaas shaqada markaas waxaa weeyaan waxay noqonaysaa markaa yacni shaqada marka waxaa weeyaan markii uu la yimaado isna marka wuxuu mutaystay wixii markaas waxaa ujuuro ah uu lahaa markaa. Walidaalika nabigeena waxaa ka soo slam inuu yidhi acdu lajiira xaqahu qabla an yajifa carquhu, waxaad siisiin qofka markaas waxaa weeyaan ciidanka xaqiisa inta una weli markaas waxaa weeyaan una markaas waxaa weeyaan dhididkiisuuna engegi buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika waxaa la yidhaahaa masaa'ilka barhkood markaas waxaa weeye yani halka ay culimmadu gaarsiiyaan, maalan hadduu dhagax dhiga baynaan dhagax hadduu wadada dhigo ama ceel uu qodo, kadibna markaas waxaa weeyaan wixii markaas waxaa weeyaan qof uu dilo, xayawaan baa ceelkii ku dhac wadadu ka qoday, waxa weeyaan dhagax uu dhigay buu qofku la rogmadu ku dhintay, taas waxaa weeyaan waxay yidhaahaan marka yacni markaas waxaa weeyaan waa aasaarta ka dhalatay lafteeda way noqonaysaa markaas waxa weeyaan lagu qaadaya dambiga. Yacni qaacidada markii la leeyahay qofku camalkii uu la yimaado wixii camalkaa ka dhan layuu mutaystay, xagga ujuuradana way noqonaysaa, dhinaca kalena way noqon kartaayo hadduu camal la yimaado wixii xaqdarree ka dhalata ama wixii dembiga ka yimaado isagaa taxamulaya. Waman ataa qofka la yimaado bimaa shay calayhi dushiisa min camalin camala qad istaxaqa wuxuu mutaystay maa lahu wuxuu u sugnaaday cala alcamali camalka dushiisa ee ujuuro ahaa. وكل حكم دائر مع علته وهي التي قد أوجبت لشرعته. وكل حكم حكم دمانتي دائر وحوريغا مع علته علتي معيده، وهي علadaas التي تي ويان قد أوجبت واجبسا لشرعته شرع نبتكيس مركا. قاعدة waxaa la yiraahaa الحكم يدور مع علته وجودا وعدما la yiraahaa. ولذلك علadii hadii la helo xukunkii waa la helayaa, ciladii hadday meesha ka baxdana xukunkii waa la waayayaa. Saa darteed markaas waxaa weeyaan waxaa la yidhaha markaa tamyiizka iyo caqliga iyo islaamnimadku shardun lisixati alcibaadaati, cibaadaadka oo dhanbu markaas waxaa weeyaan ayuu shardi u yahay sixitaankooda. Laa tasixu ilaa biha bal jamiicu shuruud alaxkaami daakhilatun taxta hada alasli. Wuxuu sheekhu yidhi hoosta markuu ka hadlayay yacni tamyiizka qofku inuu wax kala garanayo uu caaqil yahay uu islaam yahay waxay shardi u tahay cibaadaadka oo dhan sixitaankooda. Cibaadadana ma ansaxayso ilaa iyada in la helo mooyaane, bal shuruuda axkaamta oo dhan marka laisku wada geeyo waxay soo hoosgalaysaa asalka hoostiisa soo hoosgalaysaa. Saa darteed markaas waxaa weeyaan maalan khamriga oo kale haddaynu fiirno, cilada loo xarimay waa cilatul iskaar weeyaan, waa waalida weeyaan. Ciladaas markay meesha ka zuusho waxa weeyaan sharaab caadi uu noqday, xalaal buu noqonayaa. Ciladaasi markay timaadana xukunkii taxriimka imanaya. Kullama wujida al-iskaar wujida xukmu at-taxriim, wa kullama fuqida iskaar fuqida xukmu at-taxriim. Waaya ولذلك كتبت الفقه واتين بدن ka hadashaan إذا خلت الخمرة بنفسها صار طاهرة. Hadii ay markaas waxa weeyaan nafteedii asalaanta iskaga khalowdo daahir bay noqonaysaa bay yidhaahaan. Markaa qofkii markaas waxa weeyaan haddii uu caaqil yahay uu baaliq yahay oo uu yahay markaa qof caaqil ah oo muslim oo baaliq uu yahay, idan marka waxa weeye xukunkii cibaadaadkii wuxuu ku waajibaya. Laakiin hadduu qof majnuuna yahay dee waxba takaaliif dushiisa ma saarno. Waaya wakullu xukmin xukm dhammaantii daa'irun wareegaya maa cilati ciladiisa maceeda, wahiya ciladaas allatii tii weeyaan qad awjabad waajibisa lisharcatihi sharcinimadkiisa. وكل شرط لازم في العاقد في البيع والنكاح والمقاصد لا شروطا حللا محرمة وعكسه فباطلات فعلما. وكل شرط شرط لمانتي لازم لازم العاقد عاقدك في البيع والنكاح نكاح والمقاصد مقاصد. شرط كسمرك ولازميا وحاول قفكا عاقدك oo markaas waxa weeyaan heshiiska galaya Ama bayc ha noqdo, nikaax noqdo. Qaacidadana asalkeeda waa qaacidada laga soo qaatay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam: المسلمون على شروطهم إلا شرطا، المسلمون على شروطهم إلا شروطا حللت محرمة أو حرمت حلالا. يعني muslimiintu waxay kolba ay ku shardiyaan dhexdooda weeyaan. Xadiidkuna waa xasan. Ilaa markaas waxay shuruud shay xaraama xalilaysa mooyaan ama shay xalaala xarimaysa mooyaan. Shardi kastoo marka labada mutacaaqidaanka ay galaan, ama nikaaxa ku saabsanaan ama bayca ku saabsanaan ama ku saabsanaan, markaas waxa weeyaan cuquud kale, wuxuu noqonayaa markaas waxaasoo dhan markaas waxa weeyaan laazim uu noqonayaa. Shardiga marka waxa loo qaybiyaa saddex: ima lafdi inuu yahay waxa qofku ku hadlayba, wa ima curfi, wa ima sharci inuu yahay. Shardiga markaas waxa weeyaan lafdiga waa waxaad ku hadasho, waxaas hadaad samayso shardigaas wixii haddaan markaas waxa waan ku sameey, laakiin shardi waxa ay samee waa shardi markaad ku hadashay. Shardiga curfigaana curfiyan baa qofkii marka labadan shay ku heshiiyaan shardigaasi uu jiraaba, waa wax la isla yaqaano. Maalan ومثال ahaan, saylada qofkii markuu yimaado dilaalka ma odhanayo maxaad siinaysaa, sababtoo curfiga waxa la isla yaqaanaa inay qofkii waxa weeyaan wax la siiyo, oo markaas waxa weeyaan wixii markuu xoolihii iibiyo in wixii markaas aad u garataa siiso. Dayib, marka waxa weeyaan shuruudu curfi ama sharci weeyaan shardiganiyo sharciyan baa loo yaqaanaa arrintaas. Marka shuruudu qaybna waa saxiixa, qaybna waa baatil. Qaybta saxiixa waa wixii xaaraam aan markaas waxa weeyaan aan xalaaleynayn ama xalaal aan xariimeyn. Shuruudna waa baatilo, waa wixii ama waxa weeye xaaraam xalilaya ama xalaal xarimaya. Haddaba shuruudda markaas waxa weeyaan way soo galaysaa fi lbayci walnikaaxi walijaara walrahn walwaqfi walnikaax intoo markaa waay. Waxay dhahaan marka mas'alada ayada, yani nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa kii markaa axaqu ma wuxuu nabigu sal slam yiri: waxaad oofisiin waxa uga xaqnimo badan inaad waxa uga xaqnimo badan wax la oofiyo, ama shardiga uga xaqnimo badan in la oofiyo waa shuruudaad ku mastaxlaltum bihi alfuruj buu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii Bukhaariga. Haddaba waxaa kamid ah markaas waxaa weeyaan shuruuda baatilka oo kale, haddii weligu maalan uu kula shardiyo markaas uu ku yidhaha gabadhayda waan kuu guuriyay bishardi an laa tudaajica macaha, inaad laba jiibsan, laakiin bishardi hala seexan gabadhayda, hadduu yidhaha waan kuu guuriyey, dee waxa weeyaan shardigaas waa baatil weeyaan. Waayo oo caqdigu wuu ansaxayaa, laakiin walaa yasixu shardu, shardigu ma ansaxayo. Waxay masalada culimada ka hadlaan, bal ka waran dadkuna in badan ay isweydiinayeen, haddii gabadhu laakiin shardi ay la gasho, waan markaas guurka waan ka aqbalay, laakiin bishardi hayla guursan, ka waran shardigaa muu u oofinayaa mise uma oofinayo shardiga iyada ah? Culimada qaar kamid waxay yidhaaheen shardiga iyada loo oofinayo waana shardi baatila, waana sida culimadu u badan yihiin raxmatullaahi calayhim. Culimada qaybo kamidna waa loo oofin bay yidhaaheen, sida alimaam Axmed laga soo naqliyay raximah allahu tacaala, iyo markaas waxaa weeyaan Sheekh Isxaaq ibn Ibraahim Irqaahuyn laga soo naqliyay, alimaam Ibn Cuthaymiin raximah allahu tacaala kitaabkiisa Sharx Almumtic cala Zaad Almustaqnic isna uu ku sheegay raximah allahu tacaala. Waxa weeyaan waxay yidhahaan markaa khilaafkaasaa ku jira markaa, iyo markaas waxaa weeyaan Annaafic Alkabiir لفقيه الزمان كتاب لو يقان مرقى شرح الممتع في على زاد المستقنع، كتاب الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى، فتح الباري ابن حجر رحمه الله تعالى حديث مرقى الشرح وكو كان مرقى رحمه الله تعالى. Sida raajixana loo oofi maayo, waayo shuruud النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yiri: المسلمون على شروط من لا شروطا حللا محرمة. Idan shay markaas oo xarqamad xalaala, shay xalaala ayuu marka shardigana xarqamaya, oo Ilaah baa baneeyo yiri: fankixu ma daaba lakum min an-nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a. وكل شرط شرط دمانتي لازم يا العاقد عاقدك في البيع إيبكي، عاقدك وقف wax guntaya ama heshiiska galaya ama wax iibinaya ama wax iibsanaya، في البيع إيبكي والنكاح guurkii والمقاصد مقاصدي ujeedooyinkooda، إلا شروطا شروط mooyaane, shuruud oo xalaalad xalaalinaysa muxarrama shay la xaraam yeelay, أو عكس oo ka cagsigiisa oo yani xarqamad xalaalan weeyaan, shay xalaal ay xarimtay. فباطلات وباطل شروطaasi فعلما ogow. تستعمل القرعة عند المبهم من الحقوق أو لدى التزاحم. تستعمل والاستعمال القرعة قريتورتك عند المبهم، شيء مركز لقروا مركز من الحقوق حقوق حقيدا Aw lada tazaaxum ciir markuu yimaado. Qorituuradka waxaa la isticmaalaa, waa qaacidada waxaa la yidhahdaa qurcatu macmuura, laakiin qorituuradka waxaa la isticmaalaa waa markii waxaa weeyaan shaygii allahuma salaamu calayhi fulaan ibhaamu galo ee labada qof ay isku qabsadaan, waynuu qorituuraynaa. Laba nin baa imaamnimadii isku qabsaday, hidan waynuu qorituuraynaa. Aadaanka way isku qabsadeen, waynuu qorituuraynaa. Aqiimkii way isku qabsadeen, waynuu qorituuraynaa. Salaada imaamnimadkeedii bay isku qabsadeen, waynuu qorituuraynaa. Maalan haddii laba qof baadi meel laga hela isku qabsadaan, waynuu qorituuraynaa. Haddii markaas waxaa weeye ilmo yar oo baadiya meel laga hela hadday isku qabsadaan, waynuu qorituuraynaa. Dhul hadday isku qabsadaan, wax bayina ana midkooduna haysan, waa loo qorituuri weeyaan. Walidaalika nabigeenu sala allahu alay wasalam markuu safar u baxo wuxuu samayn jiray markaas waxaa weeyaan xaasaskiisa uu qorituuri jiray, tuu qorigeedu soo bixiyo sahmigeedu ayuu qaadan jiray, ayuu kaxaysan jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Wakadalika haddii dumarkii markaas waxaa weeyaan midkood markaas uu dumarkiisii mid kamida uu furo, tii uu furayna uu garan waayo ama uu intuu cayimay uu iloobay, idan markaa ama waxaan sameynaa waan qorituuraynaa, tuu qorigeeda soo baxaa furan. Ama markaas waxaa weeyaan waxbuu xoreeyay addoommadiisii, kii uu xoreeyey markaasuu garan waayey, waa loo qori tuuraya. Masaa'ilka iyo masaa'il kaloo fara badanba. Tustacmal alqurcatu, qorituuradka waa la isticmaalayaa min alxuquuqi xuquuq cinda almubhami, shayga markii la kala garan waayo, min alxuquuqi xuquuqda xaaluu ka mid yahay, aw lada tasaaxumi ciiri markuu dhaco labadii qof ay isku qabsadaan. Wain tasaawa alcamalaani ijtamaca wa ficlu ixdaahumaa fastamica wasaxa ficlu ixdaahumaa fastamica. Wain tasaawa alcamalaan, labadii camal hadday sinmaan, wajtamaca ay kulmaan, wasaxa ficlu waaxidin wasaxa waasaxa ficlu ixdaahumaa, saxa waxaa ansaxaya ficlu waaxid ixdaahumaa midkood in la sameeye, fastamica dhegeyso. Qaacidadan waxaa la yidhaha marka asalkeeda waa ida ijtamaca amraani min jinsin waaxidin walam yakhtalif maqsuuduhumaa dakhala axaduhumaa fi laakhir qaaliba. Laba shay markay kulmaan oo isku jinsiya oo midkood midka kale una garab marsanayn, isla markaa labadii ayna iskhilaafsanayn oo markaas waxay kala duwan yihiin, waxaan leenahay markaa labadaas shay, waxaan leenahay marka hal mid midkood mid kale uu hoos galaa sida qaalibka ah. Saa darteed waxa weeyaan waxaa hadda tusaale ahaan qofka hadduu masaajidkii soo galo taxiyatulmasjid baa laga rabaa, laakiin waxa weeyaan salaad raatiba ama sunno kale hadduu ku tukado oo hal ragcad ka badan, waxa weeyaan salaad ama janaasan aan ahayn oo markaa ama duhur salaadii sunnahii duhurka ha noqdo, ama salaad qadoo lagula ha noqdo, ama salaad nadar ha noqdo, ama salaad faa'ita ha noqoto, salaad un baa la rabaa. Markaa waxaa lamid ah qofkii haddii dhowr meelo lagu yeesho, gabadhi waa xaayada meel baa lagu leeyahay, janaaba ku dhacday meel baa lagu leeyahay, waa ciid meel baa lagu leeyahay, intaasoo meeri waxa weeyaan hal meel baa kaga filan, mid walba gooni u meedhan maysa markaa iyada. Waayahay, allahuma salaamu calaykum. Weysadii hadduu sunno u weysaysto, waajibkiina uu soo hoosgalaya, sunnihii waajibkiiba labadii way soo hoosgalayaan meesha iyada. Marka labada waa sida beydku sidana uu ku yarjamaya marka wain tasaawa alcaamalaan ijtamaca wa ficlu ixdaahumaa fastamica uu jabaya. Waxaad waxaad oranaysaa wain tasaawa alcaamalaan ijtamaca wasaxa ficlu waaxidin fastamica, wasaxa ficlu waaxidin fastamica baad lahaysa. Wain tasaawa alcamalaan, labadii camal hadday sinmaan, wajtamaca ay kulmaan, wasaxa uu ansaxo, wasaxa waxa ansaxaya ficlu waaxidin mid samayntii fastamica dhagayso. Wakullu mashquulin shay kastoo mashquulsan falaa yushaqal lama mashquuliyo. Mithaalu kaa tusaalihiisu almarhuunu waa kii rahamada loo dhigay, iyo walmusabalu kii markaas waxaan la waqfiyey. Qaacidada waxaa la almashquul laa yushaqal baa la yidhaahaa. Saa darteed waxaa weeyaan rahaamadaa ka mid ah shayga rahaamada ah, kol haddii rahaamad u dhigtay wuxuu ku mashquulsan yahay rahaamadaas, laakiin ma iibin kartid mana hibeyn kartid, rahaamad kalena oo shay kalena rahaamad uguma dhigi kartid. Waqafkaa lamida lama iibin karo, lama hibeyn karo, lama rahimin karo, waayo sababtu waa liinshaqaalihi bilwaqfi weeyaan. Wakadalika ciidanka khaaska ah oo waqti mucayana aad soo kiraysatay, sida maalin oo kale, saacad intaa leeg oo kale, wax kale iskuma mashquulin karo ilaa wixii adigu aad u kiraysatay mooyaane. Guriga aad kiraysatay dee waxa weeye aduu haddaad kiraysato waxaa ku mashquulsan tahay kirada aad bixinayso, laakiin waxa weeye dukaan dhinaca laga dhigo oo qolada ka dhigato dhinacna adaan ka kiraynaa suuragal ma noqonayso. Marka wa kullu mashquulin shay kastoo markaas waxa weeyaan mashquula وكل مشغول مرقى شيء كسو مشغولا فلا يشغل له مشغوليه. مثاله كاتساليس المرهون وكي مرقى رهامد الله dhigay iyo المصبل كل وفي. Saa darteed waxa weeye masalada waxa kamid markaa gabadhu inta ciddada ku jirto waa xaaraan in la guursado, waa xaaraam. Sababtu waxay tahay ciddadii ninka ku mashquulsan tahay, wal mashquul ay shaqal. ومن يؤدي قف كجد عن أخيه walaalkii waajiban waajib lahu isaga waxa u banaan rujuuc inuu ku noqdo ina waa hadduu niyeysto yudaaliba inuu ka dalbo. ومن يؤدي قف كجد عن أخيه walaalkii waajiban waajib lahu isaga waxa u banaan rujuuc noqod ina waa hadduu niyeysto yudaaliba inuu ka dalbo. Waay marka macnaheedu wuxuu weeyaan qofkii walaalka ahaa deyn baad ka bixisay isagoo ku waajibtay, waxaad niyeysatay inaad dib ugu noqoto, dib baad ugu noqonaysaa. Marka mar haddaad niyeysatay inaad ku noqoto isagu dib kuugu soo celiyo xoolihiina waa ku waajib isaga. Markaa mithaal ahaan deyn baad qof ka bixisay, deyntii qofkaad ka bixisay markaad ka bixinayso waxaad niyeysatay inaad markaas waxaa weeye deynta aad ka bixisay inuu markaas waxaa weeye isaga dib aad ugu noqoto dib uu kugu celiyo. Kadib waxa aad u tagtay, waxa ku waajiba inuu ku siiyo. Waaya marka halkan waxaa soo gelaya duyuuntoo dhan baa soo gelaya, ama ha noqoto ama salam ha noqoto ama lacag kale ha noqoto ama nafaqaad waajib oo zawjaadka u waajiba ha noqoto, waxyaalahaas oo dhan baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya daaminkii oo kale, kafiilkii oo kale, oo adoo hadda qof waasto, qofkii waxa weeye aad waastay hadduu lacagtii bixin waayo, kadibna qofkii aad siisadu lacagtii isagii dib baad ugu noqon kartaa, waxaad leedahay marka anaa kaa bixiyey sii baad leedahay ii celi xoolahaygii. Waman yu'addi qof ka bixiya can akhiihi walaalkii waajiban waajib lahu isaga waxaa u bannaan rujuucu ku noqod ina waa hadduu niyeysayo daaliba inuu ka dalbo. Walwaasicu dabci, walwaasicu maanica dabciya ee dabciga ka can cisyaani shayga cisyaanka kuu diidaya, kalwaasici waa maanici oo kale sharciya sharciga bilaa nukraanin diida la'aan. Qaacidada waxaa la yidhaha almacruufu curfan kalmashruudi shardaa, curfiga waxay sida yaqaano kaanamaa sharcigu inuu shardiyo kale noqonaya. Walidaalika waxyaalo badan markaas waxaa weeyaan oo sharciguna xarimin ayaa laga yaabaa inay naftu markaas waxaa weeyaan xarimto markaas weeyaan waxyaalo badan. Markaa saa darteed markaas waxaa weeyaan waxaa kamid ah misaal ahaan waxyaalaha markaa dabciga, waxyaalaha waxaa jira khabiis ah oo laakiin sharciguna xaaraan ku magacaabin, laakiin dabcigu uu diidaya baa jira. Misaal ahaan baraanbar in la cuno oo kale, dee sharcigu ma diidin, laakiin waxa diidaya waa dabciga oo kale maalan. Saa darteed markaas waxaa weeyaan waxaa la yidhaahaa markaas waxaa weeyaan masalan in markaas waxaa weeyaan hadda saxaro la cuno oo kale, dee sharcigu ma sheegin oo xadiidku saxaraa cunna ma oran, aayaduna mayna oran, laakiin markaas waxaa weeyaan waa in la cuno markaas waxaa weeye dabcigaa diidaya, si guudna diintu waa u diidayo waa min jumlati alkhabiith weeyaan. Dhinaca kalena waa min jumlati najaasaat, najaasana in la cuno waa xaaraam weeyaan, si guud buu sharcigu u tilmaamay. Laakiin masaladan hadda u socda waxaa weeyaan manida in la cuno marka biyaha ragga ka imanaya ama dumarka waa daahir, biyahaasi iyo manidaasi, biyahaas marka in la cunaa idan markaas waxaa weeyaan waa alimaam almarwazi ayaa aimada shaaficiyada aada uga ceebeeya. Alimaam almarwazi baa wuxuu yidhi yajuusu aklulmaniyi buu yidhi. Markaas waxay ku qabsadeen, waxay dhaheen waa khabiis bay yidhaaheen, khabiiskuna waa xaaraan bay yidhaaheen. Saa darteed markaas waxaa weeyaan isagu laakiin maadaamay daahir tahay ayuu la marayay. Markaa Alimaam Suyuudi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Al-Ashbaah wanadaa'ir wuxuu ku sheegay markaa Cizudiin bin Cabdisalaam oo shaaficiyada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi weliga faasiqa waxaa bannaan inuu gabadhiisa u guuriyo shakhsi kale, sababtoo ah waxaa dhacday iyadoo weliga faasiq inuu yahay aan la ogolayn, haddana waxay yidhaahaan markaas waxaa weeyaan waasic dabciya meeshuu ku jiro, wuxuu u diidayaa dabci ahaan baa waxaa jirta loo garanayaa inuu ninkaasi gabadhiisa meel aan munaasab u ahayn inuuna ku geynayo, sababtoo dabcigiisa ayaa u diidaya arrinta noocaasa bay yidhaahaan. Si darteed iska bannaan tahay bay yidhaaheen. Marka walwaasicu dabci waasicaya maanica dabcigii can alcisyaani shayga cisyaanka kuu diidaya, kalwaasici waa maaniciya sharciya sharciga oo kale bilaa nukraanin isla diidanaan. Walxamdu mahadi lilaahi laba sugnaatay cala tamaami dhammaystir iyo fi lbad'i bilaabitaankii iyo walkhitaami khatimitaankii iyo wadawaam weligiiba. Uma asalaatu amaan maca salaama nabadgelyo la qaba shaayicun oo faafaya cala nabiyi nabigii dushiisa ha ahaado wa saxbihi asxaabadiisa wataabici iyo taabiciintii. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wasalam. Risaaladeena halkaas nagu dhamaantay. Kulle waxaan u yeeldiiyey ladiiq alwaqti, waqtiga ceeri waa insha allahu tacaala halkaa inoogu jooga insha allahu tabaaraka watacaala wasala wasalam.